Salaamuullah, soo dhawaada. Maanta muuqaal aad ula tacajabay ayaan baraha bulshada ku arkay. Muuqaalkan waan wada daawan doonaa, weliba si toos ah ayaa idinku sii daan doonaa. Waa muuqaal ka mid ah muuqaalada dabcan waxaa weeye Taliya Shuute waxaad ku taqaanin badanaa. Horta waxaan doonayaa marka hore inaan idho waxaan hambalyo halkaa uga diraynaa Taliya Shuute oo weligii aanan dhihin hal like ha lii saaro, war follow ha lii dhaho, copy link ha lii taabto. Dadki yani waxaa weye TikToka xitaa weligiis qof buu follow gareynaa lahay. TikTok buu furtay in taliyo waxa weeye uu yahay meesha kusoo qortay magaciisa saxda ah, kadibna nin yani waxa weye maxkamadda qalabka sid badanaa kasoo muuqdo inuu yahay, muuqaalo badanaa soo dhidhigo. Muuqaaladii daawashada la daawanayay kadib waxay suurtagelisay inuu noqday nin yani waxa weye qarankiisana maanta waxa weye u adeegayo, nafsadiisana yani waxa weye maanta difaacayo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed wax horumarkooda maanta ka talinayo mar walba usoo bandhigo. Ayuu wuxuu ku gaaray 1 malyan oo followers dhanka TikTok ah. Hambalyaan leenahay 1001 jeerbo. Waxaan doonayaa marka inaan kula wadaago muuqaal aad yani waxa weye maanta iisoo jiitay. Nin kamid ah nimanka yaryarka ahaa ee waxa weye as oo gacanta lagu soo dhigay gebi ahaanbu ninkan maxkamadii markii loo keenay ee ciidamada qalabka siday, maxkamadda markii inta la saarayay, su-aalihii inta la weydiinayay iyo weliba sidoo kale intuu Taliya Shuuto yani waxa weye bal waxyaabaha kule waa ku taqaaniin taliyaha su-aalooyinkiisii macnaha darandoori u dhacay markii intuu weydiinayay ayaa macnaha ninkan su-aal walbo la weydiiy macnaha isku qoslaa, macnaha wuu yaaba. Macnaha Taliya Shuuto wuxuu dhahay, "See wax u jiraan ninkan? Maxaa ka qaldan?" Macnaha dadkan muuqaal horaan kaga soo hadlay waxa weeye lamaanihii jacaylka waxa weeye kolley ku muujiyey maxay ahayd maxkamadda ciidanka qalabka side. Waa arkayseen kolley waxa weeye gabadhii wiilkii yaraa ee kasoo goosteen dhankaas iyo waxa weye Jubbada Dhexe ee la keenay maxkamadda lasoo istaajiyey. Waa arkayseen, waa daawanayseen umalaya. Kuwaas ayaan macnaha waxaan la yaabay dhiiranaantooda iyo kuwo badan oo kasii horreeyo oo gacanta lagu soo dhigay oo gebi ahaanba muujinayeen in yani waxa weeye ay wax cabsi ayagoo ka muuqan maxkamadda la horkeenay. Laakiin kanaaba ka daranbo kan. Bal ninkaa waa kane, Taliya Shuute iyo ninkaa wax kala qabsaday. Bal hal mar waa kane, hal mar ila daawo.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, "Waryaa, arrin baan ku haynan." Astaqfirullah. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, "Maxaad soo istaag?" Anugu markaan isku arkay waxaan ku, "War maanta maxaa jira?" Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku, "War maanta maxaa jira? Maxaa iskiin soo raaciyey?" Kasaa lii, "War waxaanu khaldanayn Amarka." Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse kasoo horjeeda. Waanu fadhiisanay. Waxaan ku, "Waryaad inoo soo hesheen oo khaldnaa maanta?" Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li, "Annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysan waa ahay." Waxaa li, "Lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli." Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, "Lacag baan ka qaadanaa." Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadka dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal.
Intaasoo lacag baan qaadanaa si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun.
Haye.
Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo.
Haye.
Ma garan.
Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa.
Haye.
Oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteeda baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay waa iska qaadatay?
Dee maxaan shabaab baan waa ka baqanaya nimanka.
Waa gar.
Koonfurna weliga maan arag shabaab.
Waa gar.
Meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Soo haye.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon la ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibay. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaqaaqnay niyow. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa waa haye. Dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.
Imisa?
$50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi war simcard ma haysataa?
Muxuu ku yidhi?
Simcard ma haysataa? Simcard anaa haystaa baan ku yidhi.
Waa gar.
Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi dhibna yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha jaad baa qaadatay, maxaa samaysay? Jaad baa qaadatay?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay. Si aanu iskaga qaylinay cabaar meesha wana speed iyo waxbaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Waa kusoo wacay markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed boor magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma lagaa bedelay?
Haa.
Waa gar.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, see tahay? Waroo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacayo. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horeysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo ku sheegay
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garat.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuro oo howlo badan oo kiyaa oo Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha waryaa saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.
Horta aniga haddaan ahaan lahaa anoo maxkamadii soo istaajiyey, weliba lagu soo eedeeyey inaan caadaqaatinimo darteed, yacni nimanka intaan ugu biiray hungurigaan meel walba qof ka ridaayay, meeshaas waxaa weye iga riday nimanka inaan la shaqeeyo, intii laisoo ogaado anoo nin ciidan ah, weliba yani dareyskayga waxay wato lisoo likeeni lahaa, horta ani hadalba igama soo baxeenbo. Laakiin waxaan la yaabanahay nin walba waxaa maqli jiray wadkaaga waxa weeye nin walba watiisaa luqunta u suran. Ninkan horto dabcan saa ujeedid waa nin la maxkamadeynayo, weliba yani waxa weeye kamid ahaa ciidamada Jubbaland, saa haddeerta arkaysaan. Haddana saa ay tahay kamaba qasnaba, kama qasna, waaba nin yani waxa weye iska shactireynayo.
Banaanka iska ima waxaa weeye intuu ka sheekeenayay sheekooyinkii dhex marmaray nimankaas iyo isaga, wixii si wax u dhaceen haba ka sheekay, kuwa hore wayba ka sheekeyn jira, waa caadi, laakiin isaga waxaaba dheerba wax cabsi la dhahay maba ku jirtaba. Subxaan Allah. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya, intaa muuqaalka xii kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.